Kii ka biilow lay leh may balanta habarta may hartishe may ingaa dhiicda beesada layo haddii isu beesada ku waayo haan binaankan baxeen fiirso Yurub say dadkan baxeen magalkii bilanta maynas galaan Soomaaliya markii la roogi yani magalka magalahaay biilshay iibidaay quudka lakin haay si weel ayaa bowlay may wal quudka bal ko gooy ogtaa markuu saas ay naqanay hal iska taladoy yani beeragan taabaneen beledkum beledun beledun tayyibatun beledkum beled faylu ahlu qur'aan roogo rab baldatun tayyibatun haysana wa rabbun ghafuurna min rooga mayno halayka wala dhibaatada sheeno mee kamid aha lama mayn aragay yani walaamu adduunyada eh oo maalka eh inagu isu dadka ku kufaylayin ama kastoo awlaadoo badana qabee ama qabiilkoo badan aha ku jeedee meelaasa may sheenase inuusu kastoo walusu ka aala ini walaan wal ayin lankoo kalena may teginyaa lanka wala isu shaqaysado camal shay ah oo camal saalax ah iyo walknaqade oo Ilaahay ogsiisa kowka eta tiya markuu qisaha qaadanay Ilaahay maahmaah mahna ka qaadahin lama qof ahaayeen koomay waa ahaa xoolo lisii adduunyo xoologiya kafaanay markaasa isu naftiis baa isla yaabay beerta isulaha intusu gali iyo suurdiya iyo wala misge kiyaala wala yani geed kiyaala canab kiyaala walaagya la yaabay. Markaasa lankii kale usub hadalay maadaama kaas usun haysana maalkaas un weeray meeray koy walaaun arag haye aragi maadaama ana walaaun ana laha ana akharu minka maalan ani yani koo maal badan wa acazu nafara dad ahaanna ani koo dad badan marka aan koofay lahaw. Laakiin kale meerayhi saas ma eh kan warshe wadaday meerayhi intuu isu beertay fiiriyey walaagunba dhammaaday inti lay fiiriyey inti lay fiiriyey inti lay fiiriyey walaagun beertunka yaalanba dhammaadayna maa adunnu an tabiida haadihi abada tan ini dhammaadasan u maleeyo markaas saasaan kafaani. Laakiin kala jawaabay meerayhi haddii aada saas adan aragaas in tarani ana aqala minka maalan wa waladan haddii aad in aragaas inaan koo yara xoolo ahaan iyo owlaad ahaan haddii aan koo yara haddii aadan aragaas inaada fay lahaantaba xoolo koo badana iyo owlada koo badanaba haddii fay lahaantaada ka alasa facasaa rabbi an yuutanii khayra min jannatik wayursil calayha xusbaana min asamaa fatusbixa saciidan zalaqa. Maamulka Ilaahay iska lee may dhii kortee anina wal isii adina beertaa koo gubu sidee naqatay lanki beerti ku gubati eber. Markaasa Ilaahay meeray faasbaxa yuqallibu kaffayhi faasbaxa yuqallibu kaffayhi meelkijeedahe waaladiyu macnaha galnyaashal gadii faasbaxa yuqallibu kaf galnyaashal gadii macnaha shimee waa ahaa yacni xaaladii ku xumaatay jamowey yani wareeri ma intartiyu kii kalena Ilaahay mayli sheegay inuu badbaaday Ilaahay walsii maylakii gebagabaayay oo aayado dambe Ilaahay ka sheegay dad yoo ogaada adduunyada si aragaasaan may lamid ataa roob oo Ilaahay sheeni markii roobka kooy dhulkusee naqdee cagaara naqdee laakiin cagaarkaas silay mahaadow bilowgaba lahamoodo anjege adduunyada si aragaasaan goobtooyar le cagaar haadaas macnaa goobtooyar le roogas kubacdina ku tabaasu wala wal taraw mee waha awlaadii iyo maalkii mee Ilaahay oroodiis walaada jaysitiyu saasa Ilaahay meerahay almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba. Markuu maal ayla kafaangnay qabiil ayla kafaangnay may qofku qof kale ku faylay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saasa lan shaacira meeray kun ibna man shi'ta lankafadawhay ka dhaloy waktasib adaban laakiin ada edab weeldhoy meel faasaa ku jeed ada laakiin ada shakhsiyadda lan edebla noqoy kun ibna man shi'ta waktasib adaban yuqniika maxmuudatan can nasabi. Horta taasu lan lankufayla majara kullukum min aadam wa aadama min turaab laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas tow tan kale ma haytayin dadki walayo haysidaan haddii ku faa'iidaysada waayaan dhibaatada sheenas Qur'aanka isa Suuratulkaaf Ilahay meelka sheegay lankoleeraay Dulqarnayn yabahay meelaha booqday dadkoo meelo ka aragay dadkaas may dhib ka qabeenahano Juuj iyo Maajuuj leerow iyo dhibaayan misku reebo koraan kooyan dhacaayan dilaayan haddana bahaayan derbigoo macnaa dhatioo jidkooley ka jar meena niman inteena dhibeen beesi kisiyaanahe derbigoo dhataana weel yani beesi kisiyaan Dulqarnayn oo boqor eh oo beesi nin baahanahan ya mayliyin wala kisiyaana beesi kisiyaanahe hangna dhibeena dhataana derbi geli. Markaase meerahi maa makanii fiihi rabbii khayrun walaana Ilaahay isii oo maal eh ya ii filan maa makanii fiihi rabbii khayrun isimaysin ku faday.
Faaciinunii biquwatin, dad shaqeeya u sheena, dadka dharaaran yiin. Haddii raabtun meelada beera la faleleer ama shuba la suubee, dadka roogan meerayihiin aan walkalmasiinku fadaa isin shaqeey kortaana. Markaas meer diyaarayna kooyeer markuu iyooga ka shaqeey qalabkii oo iyo ka shaqeey fadaagno binaanka may ku sheegno meelaba dharaarnaayeen beriyaal iyo wala laami iyo wala meelo yaala, laakiin iyo silan isticmaalo makasaan isku yaaleen lay iyoogilay hoos fiiriyeen meelay aatuuni zubur alxadiid in sheena birogo sheena biro yoolay sheeneen usuman sheegna aatuuni zubur alxadiid yoo sheeneen xataa idaa saawa bayna sadafayn, lamadii buurood dhabtiyo meeli jidka hayti iyo may ka buuyay biroogiya ka buuy. Markuusu biroogi sasaare eri iyoba shaqaale ogtaa birtun ha qabay inta saar, birtun ha qabay inta saar, birtun ha qabay inta saar, xataa idaa saawa bayna sadafayn qaala nfukhuu, haddana afuufeer dab intiisa gelidaan ay shaqeeyahay iyo layo unfukhuu afuufa afuufeen xataa idaa jacalahu naaran, markii dab miilnaqati qaala aatuunii ufriq calayhi qidran, laami sheenay laami kashubaanahe laamir iyo lay haayaan ha qaadeena waa kashubilay. Markaasa may habahay derbo oo yacni haani meeli yacni maha qodo koraan maana kor koro koraan kor maha ku boodi koraan saasa la kiiri dadkaas. Markuu maylan suubin wal kala malan sheegna maskax laylan sheeni walaayo haysideen laylan iskinagi derbigin walan dhis. Hadda markuu beledku maya haye kaalmiin baahana, markuu musaacidiin baahana haye Qaramada Midoobay iyo hay'ado samafalka iyo wal niinsheene eraane beeroga waan yani un haddii iska talan dhulkan abuurana yani sida markuu mayn baahana Dulqarnayn baahana, markuu Dulqarnayn hanga oo qorshe iyo balaan dadku un suubi oo beerosho iyo walaasho layn iskana naga markaasoo horumarka deeree. Markuu lamada qismaha qaadanay in sifaanow iyo xoole anaga iyo ayliska kafaanay may shaqaysatay camal Ilaahay hortiis may jeysatay iyo xal marka la fadow dadka inay horumar deeraan horumarka dadka ka jara binaan may ku sugow. Haddii aad walaaga yani isku toosisato lan sharafle cizila iyana qadaas lan go'aan sheekin weeri una mala, laakiin haddii la kabiilow kii ka biilow lay leh may balaantaha barta may hartisha may inaa dhiicdo beesada layo haddii su beesada ku waayo haan binaankan baxeen fiirso Yurub say dadkan baxeen magalkii bilaanta maynas galaan Soomaaliya markii la roogi yani magalka magalahay biilshee dhiibidaay habar biil la sii markuu waa bolku goosday mugtahay mishuuduba naqadaas haddii diidda biila la siyaay hegela seedi meeleray adiina dowladda walka siyaas adiina dowladda ka siyaas haye adiina haysta adiina haysta bilaan beesadan siyaan markuu may ka xukumaas ada Qur'aanka marka bilaanto la xukuma meesha walaal ku xukuma mee waa wa bima anfaquu min amwaalihim الرجال قوامون ma may qawaamin kayin may kayna bima anfaquu min amwaalihim wala dhiibaan lankii wala dhiibi waayaan se walka naqade markuu yani saas camala haddii ummado yani iyan iska talana oo dad kale wal ku sugto dadka kale lay xukumaayaan saasa may leeyahay man laa yamliku quutahu lankii quudsi usan haysana laa yamliku qaraarahu go'aansha usuma leh. Haddii aad laakiin quudka aad halabata meelataa haye siwaal maweelow, laakiin haddii aad quudka laakiin haay siweel haye abowleyo may wal quudka bal koo gooy ogtaa. Markuu saas ay naqanay hal iska taladoy yani beeragan taabaneen dadkan yani walaalo kuweelneen beledkum beledun baldatun dayibatun beledkum beled faylu ahlu qur'aanka roogo rab baldatun dayibatun haysana wa rabbun ghafuurna min rooga maynoo halaysa markuu miska toosine walaageen Ilaahay tawfiiqani waafajiye hal heliyey walaal hal naqabay khilaafka hal isku dhaafay islaamka iyo walaalo ka anna diinta halka dadaalay dadkun dad ahlu diin ah ee dadkii qur'aanka la deeriyo dadkii qur'aanka baraayo geekana aragaaseen mu'tamarkeen maasha Allah yani dadka si oo unkooyeen han ka qayb galeen taas may ku tusaasee diin jeelaa ku tusaas markuu diintun una hoog una lena yani ma ka qaadana Ilaahay nijeelaysi walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله والنعمة. Markuu fadligaas iyo nicmadaas haysana adduun sharafo aakharana jinno walno halaysa male walaakin la isku toosneen un iscafiineen walaalnaqaneen dadka yani noomuguna kooyayaan khibradana kooyas haddii dhulkay nabadnin ahaada un isfahamno dhulkun waa dhul oo faqre ma ah laakiin farsamadii lay noomuqun farsamadii isku toosi lahay unan dhex jarta aanu maleerne koo meelahi iida fadaay wal dheelay markaasaa maamukooyama dhalinyarta shaliidis lay tumay shaliidis lay tumay markaasaa wal ma iidi waatu walari iidi korkaa ka jarto iidi meel kale ku weydidoy usugulayska naqaday gurbaan shalay dhawaday hal mar dhiyaleeda ku bahay iidi iska jarti hasku saari lay Markuu may waaha arsaaqdo ifay lahaanta kulli korkeenga ka jarta wala saara lil baahanyahay. Ilaahay tawfiiqan waafaji, Ilaahay tawfiiqan waafaji. Du'aa sidaana kulanka Ilaahay yani nin gabagabaay akhyaartii ha qaban qaabidi, Ilaahay khayr sii. Intii ku qeyb qaadatay oo garab sida, Ilaahay khayr sii. Inta noo muqon oo yoona jeel inay ku qeyb galaan, laakiin duruufta reebta iyoona cudurdaar soo qabaan, Ilaahay meelitoo khayr ka sii. Ummadda islaamka Ilaahay gargaara. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مدرودا من رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.